Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa insha Allah inuu Ilaahay khayr badan idin siiyo iyo nolol iyo caafimaad iyo amni iyo ammaano, adduunka aakhirana janno. Waxaa marti ii ah maanta oo barnaamijka muranka badda marar badanna ka hadlay, waxna ka qoray, muwaadin Soomaaliyeed oo la yiraahdo qoraa ah, cilmi baare madax bannaan ku nool dalka UK ama Ingiriiska, Xasan Yuusuf Waal. Xasan, soo dhowow.
Sheekh Cabdi, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan.
Waxaan ognahay kolley dee ummaddu way ka dharagsan tahay in badan oo ka mid a muranka badda oo ina ka dhexeeya Kenya iyo innaga. Maxaa is leedahay marka horeba saldhig bay u tahay oo sabab bay u ahayd?
Muranka baddu waxa weeye horta damac siyaasadeed, damac siyaasad dhaqaale oo ay Kenya in badan ka lahayd badda Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo in Kenya, sida WikiLeaks ba ku cad, inay u tagtay maamulkii madaxweyne Obama oo ay ka codsatay in ay ka caawiso in ay galaan gudaha Soomaaliya. Marka iyada maamulkii Obama waa uu ka diiday. Kenya iyada ayaa go'aan ay leedahay Soomaaliya ku gashay, iyadoo uu jiro qaraarkii Qaramada Midoobay 1725 ee 2006-da, kaasoo ahaa ka xaaraantinimeynaya dowladaha safka hore inay Soomaaliya galaan. Kenya waa ay gashay, waa tii uu madaxweyne Sheekh Shariif uu yiri iiga baxa waddankan oo uu ka dhiidhiyey. Walaala, waxa weeye qorshaheeduna ma ahayn inay la dagaalanto argagixiso iyo ma ahayn. Qorshaheedu waxay ahayd Kismaayo ayay u socotay, halkaas ayayna rabtay in ay uga arrimiso arrimaha badda ee hadda laysku haysto. Damacaas ayaa halkaas ayay horta ka bilowday. Qorshahuna waxa weeye ku qadamaysiday ku qabso. In marar badanna waan ka hadlay oo Kenya waxa ay in badan warbaahinteedu sheegeen, dadka wax qoraa oo iyada wax u qoraa ay sheegeen in ay Soomaaliya ku haysataba Jubbaland, oo ay yidhaahdeenba Jubbaland annagaa iska leh, si marka iyada ah faraha looga qaado badda. Marka waxa weeye waana aragtaanoo hadda ayay soo baxday oo dee hadda si rasmi ayay ula soo bannaan baxday. Marka walaal, waxa weeye waa damac siyaasad dhaqaale weeye. Damacaasuna waxa weeye waxa xataa uu lug ku leeyahay arrinta soohdinta iyo 700-dan oo kilomitir oo dee ay dhisayso oo ay leedahay waan dhisaynaa. Waxay xataa lug ku haysaa ciidamadan hadda maalinka dhoweeto weerarka ku soo qaaday Balad Xaawo iyo soohdinta ciidanka la geeyey. Runtiina aad baan dowladda Soomaaliya uga mahad celinayaa inay ku fahantay arrintaas oo ay geysay ciidan difaac ee halkaa geysay. Arrintaas waxay ahayd istaraatiijiyad halbologoys ku ah Kenya. Marka waxa weeye arrintani waa arrin maaragtay siyaasad dhaqaale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne muxuu ahaye to mudane Xasan Sheikh oo isaguna arrinta badda Hague geeyey.
Qadiyadaas Heeg anigu dadka Xasan Sheikh uga mahad celiya kuma waafaqsani. Sababtana waxaa keenay markaan akhrinay chronological orderkii wax u dhaceen, say isugu xigeen arrimuhu. Markaa geshid websiteka ICJ oo badda Soomaaliya arrinteeda aad pageka afuratid, waxaa isku xiga waxa walbo eventa oo dhacay, khabar kastoo laga qoray. Marka markaad kor ka soo bilowdid, soo wadid, soo wadid, waxaad imaanaysaa markii Sheekh Shariif iyo dowladdiisii iyo musuq maasuqii iyo daradii ay sameeyeen oo MOU-ga ahaa. Markaad soo dhaaftid, waxaa imaanaysaa baarlamaankii Soomaaliya oo cod unanimous ah ku diiday, aqlabiyad mahayn, cod unanimous ah ku diiday MOU-gii, kana soo qaaday waxaan waxba ka jirin. ICJ du waxay sheegaysaa codkaas warqaddii markii lagu qoray baarlamaanku go'aankii uu gaaray in loo dhiibay prime ministerkii markaa joogay, Cumar Cabdirashiid aha, inuu la daahay oo dhowr bilood haystay, laakiin 6 bilood kadib uu gudbiyey. Wuxuu u gudbiyey ninka Soomaaliya u fadhiya Switzerland, Hague areadeeda, oo Soomaalida matala, safiirkii Soomaalida u dhiibay. Safiirkii Soomaaliduna wuxuu u gudbiyey UN-ta ayuu u gudbiyey. Waxaa ku qoran meesha UN-ta markii qaraarkii baarlamaanku soo gaaray inay aqbashay qoraalkeennii, isla markaasna MOU-gii ay tiri wax macno ah oo uu u samaynayo maxkamadda ma jiraan, maadaama la diiday. ICJ du waa inay heshaa laba group oo wax isku haysta oo isla ogol inay wax isku haystaan. Qadiyadda ay Kenya ka shaqayso ku guulaysatay oo dowladda Shariif ka dhamaysatay ba ahayd inay hesho dhinacii kaloo diyaar u ah, laakiin wixii ka horreeyey ma ay helin cid la cooperate garayso oo la qorta. 5 sanaa marka u dhaxaysa, 5 sano ayaa waxay u dhaxaysaa xilligii baarlamaanku codkaa geeyey oo ay adopt garaysay ICJ-du oo ay case-kii sidaa iskaga xirtay iyo xilliga uu dacwada Xasan Sheekh geyn doono. Waaya ugu baahan tahay inaad dacwo geysid iyadoo case-kii laguba kala tegey oo case-ba uusan furnayn? You have to be invested into it. Something has to be invested into it. Islaamtii wasiiradda ahayd buu u diray Kenya, wasiirka arrimaha dibadda waa Fawziya. Waxay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Shirkaas ay kulmeen bay waxay ka qabatay gabadhii Aamina ahayd shir jaraa'id. Waxay tiri: "Soomaaliya annagu waa wada hadalnay, waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah badda." Fawziya ma sheegin warkaa, way qarisay. Wariyayaashii markay waraysteen iyadana waxaad kaloo geli kartaa Somali Talk ayaa case-kan badda waxay u dabagaleen si wanaagsan.
Soomaali waa iib.
Yes, Somali Talk website-ka la yidhaahdo aad iyo aad bay shaqo uga qabteen. Ilaahay xafdiyo, niman wanaagsan oo dhalinyaro ah baa jooga. Waxay sheegeen inay waraysteen oo inay qoreen oo ay sheegeen inay gabadhaasi hadashay oo ay tiri: "Soomaaliyan baddii kala hadlay." War baddii maxaa soo celiyey mar kale? Fawziya way dafirtay. Marka waxay tiri waxaa buunbuuninaya arrinta Somali Talk baa buunbuuninaya ee maanaan annagu ka wada hadlinaya dad lasoo tarxiilaya iyo waxaasan ka wada hadalnay, Soomaali dalka lagu soo celinaya. Fawziyana waxay sheegtay saas. BBC day kastiri hadalka, hadalkii oo codoo duubanna wuxuu ku jiraa meeshaas la yiraahdo, wuxuu ku jiraa meesha la Somali Talk. Chronological orderkaas markaad analysis ku samaysid, Xasan Sheikh waxa ku push gareeyey ama ku khasbay inuu dib u furo case-kii oo lagu kala tegey oo aan cidina case ka dhaxayn, ma ujeedaa? Maxaa ku kalifi kara? Waa uun waxaanaan garanayn, wax aan loo jeedin wey. Fawziyaa la fadhiisatay, mar kale ku noqotay, fadhi baa la wada galay. Norway baa waxay counsel garaynaysaa labada dowladood, dhinacaana waxay Soomaalida ku push garaynaysaa, u qoraysaa informationkeeda. Waa qofta ka shaqaynaysa xataa dowladdan hadda joogta inay marsiisay baan aaminsanahay 12 nautical miles in lagu qoray sharciga fishery-ga miya mise sharciga batroolka. Arrintaasna waa meel ka dhac. Soomaaliya dhulkeedu, baddeedu waa 200, 200 oo nautical miles baan leenahay. Intaasaa noo qornay law 37 oo 1972 la baasiyey, meel lagu bedelay ma hayno. Waxaa jirtaa is-afgarad uu saxiixay madaxweynihii Siyaad Barre xilligii 87 miya mise 86 uu saxiixay baa jira, oo ah adduunkoo dhan, ma garanaysaa, in arrimahaas laga hadlo. Laakiin marka waxaan ka wadaa, waxaa Xasan Sheekh ku kalifay inuu mar labaad case-kii dib u soo celiyo, maxkamadna aan isla aadna Kenya. Gurigaaga haddii qof kugu qabsado aad tira warar naga tag, iyo haddaa inta raacid aad maxkamad u raacid oo tiraahda ninkaan gurigayga aan isku haysanaa, waa kala duwan tahay. Maxkamaddu marka laba qof oo is haystay bay haysaa. Inaan annaga iyo maxkamad isla saarnaana Kenya, Xasan Sheikh baa ka shaqeeyey. Fawziyana way inkirtay. Mar dambe oo ay soo baxdo arrintii fashilantay oo ay arrintii public noqotay oo ICJ dii ay la soo xiriirtay Soomaaliya oo tiri dacwaad ogolaateen in laysu haysto oo aad keensateen oo dacwadiini waa furnay, file baan furnayo, bay arrintu markaasay timi. Marka don't you see from that angle?
Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh inuu maxkamada yaa ina haystay marka?
Horta dee kolley arrintaas horta waxay u baahan tahay in dacwad iyo, hadduu Ilaa Eebe ku idmaayo, iyo baaritaan laga furo horta wixii say wax u dhaceen, sida ay ku timid MOU-ga, sida ay ku timid fahankan, iyo in laga wada hadlaba sida Kenya ay ugu dhiirigelisay. Sababtoo ah waxa weeye waxyaalaha jira oo inta badanna Soomaalidu ay isweydiin waxa weeye, war waxaanu maxay ku dhaceen, in la baaro. Arrintaasi may dhicin. Sida aad la socotid, waxa weeye ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markii London la isugu tegey waxa uu yidhi waana la qiyaamay. Markii dadkii la weydiiyo arrinta qadiyadda badda iyo arrinteeda la weydiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidaa la socotid, wuxuu yidhi aniga dee prime ministerkaygii baa meesha fadhiya, isaga ha la weydiiyo su-aasha, oo wuu iska bariyeelay. Markii mudane Cabdirashiid la weydiiyeyna waxa uu yidhi waana la qiyaamay. Laakiin waxa weeye intaa keliya in dee dowladdii iyo dadkii maamulkii dambe ayay u taalay in la gudagalo oo la baaro sida arrintaani ay ku timid, laga sameeyo public inquiry, oo waxa weeye wadatashi guud iyo baaris guud oo ay dadweynuhu qayb ka yihiin. Arrintaa la sameeyo ayay ahayd. Arrintaas waxay u taalay waxa weeye maamuladii isxigaga xigay ayay u taalay arrintaas. Marka runtii anugu ma garan karo de waxa ku kalifay arrintaas. Waxay u baahan tahay baaris guda qodan ayay u baahan tahay, saanu isleeyahay.
Waa waxa markii aan akhrinay, yani wax loo sababeeyo oo la garanayo oo ah innaga dacwaa layna ku soo oogay, MOU baa qolo u qortay, MOU-gee baarlamaankeenii baa diiday. UN-tu waxay ku qortay ICJ-gu websitekeeda inay adopt garayso, aqbashay oo ay faylka gelisay baarlamaanka codayntiisii. Baarlamaanku waa hay-adda sharci dejinta, wasiir iyo madaxweyne labadaba waa ka awood badan yahay. Marka markay ay timaado arrimaha noocan oo kale ah oo ah dhulka iyo dalka iyo cirka iyo badda, baarlamaanka iskale ma soo dhaafi karto. Yacni waa in ummaddu ay go'aan ka gaartaa oo ummadda representativekeedu uu go'aan ka gaaraa arrintaa iyada ah. Marka markii ay aqbashay oo adopt garaysay, waxaa ku kalifi kara marka inay qoladan mar labaad intay haddana wada fadhiistaan ay arrintii badda ka xaalaan oo haddana ay inkiraan oo Fawziya ay inkirtay. Way ku qoran tahay, meel bay ku taalla, waxay ku taalla maxkamadda bay ku taallaa websitekeeda kulli. Waa barnaamij baan marka diyaariyey, Facebooka wuu ku jiraa. Xasan Sheikh ma fahmayno mana fahmi karno waxa ku kalifay in lagu noqdo badda. Kasoo gudub, waana saa sheegtay, waa in la baaraa. Hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay waa in la baaraa. Aniga qolo ila soo xiriirtay maalintaas aan barnaamijka sii daayey oo ka mid ahaa dadkii isaga la taliyaasha u ahaa oo arrimaha badda kala shaqaynayay, gabar ila soo xiriirtay oo aan isnaqaan waxay ii sheegtay, oo ka mid ahayd, anigu kuma ogeyn inay ka mid tahay, si kale aan u wada xiriiri jirnay, waxay ii sheegtay in ra'yigaasi uu kaga yimi dad Soomaali ah oo looyara ah oo howlaha ka shaqaysta. Marka armaa la geliyey iyadoo interest personal laga keensaday, armu isagu ma garan karno, Ilaahay unbaa garanaya, waxaanu ogeyn maaha. Laakiin waxaan ognahay unnecessary inay ahayd 5 sannadood kadib inaan annagu dacwo furanno oo yaaba ina haysta. 5 years baa laga soo gudbay, arrintiina waa dhammaatay. Maxaa soo cusboonaysiiyey? What is the reason oo usoo cusboonaatay? That is ninka la Shariif 6 bilood keliya madaxweynaha markuu MOU-ga saxiixayo hadda isku tuurtuurayaan. Aniga maba ogeyn. Laba jeeroo hadle, mar wuxuu yidhi maba ogeynba meel lagu saxiixay, marna wuxuu yidhi heshiiska heshiis caadi ahaa oo saxiixa oo maaragtay baarlamaanka khaldan buu yidhi. Baarlamaanku markuu diiday, baarlamaanku waa khaldan yahay inuu heshiisyada noocaasa dowladda iskale inuu nagu qabsado maahayn, saasuu leeyahay. Ma arkaysaa? 6 months waa wixii loo keensaday. Marka waa naqaan, waa garan karnaa anagu, laakiin ninkaanu ma fahamsanin meeshuu ka keenay iyo wuxuu u keenay 5 sannadood kadib markii baarlamaankeenu diiday inuu isagu dib u soo celiyo. Laftigeeda waxay u baahan tahay baaritaan, saa sheegtay. Laakiin hadda maxaa is leedahay oo dorasaysaa way kasoo bixi karaan, maadaama la diiday 15-ka bisha, iyagiina hadda ay push garaynayaan 15-ka bisha intaan la gaarin in Farmaajo laga takhaluso oo meesha laga eriyo?
Waa arrinta la yaab kale weeye, arrinta la yaab kale weeye. Runtii dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay dabacsanaan badan oo ku aadan in dib loo dhigo arrintan, iyadoo xeerinaysa yacni codsiga Kenya iyo dee sida marka ay u arkaayeen qolooyinka maxkamadda. Laakiin markii hadda qoraalkii dhowaan ee kasoo yeeray Kenya ay soo saartay iyo dhawaqii kasoo yeeray ee ahaa in mar kale dib loo dhigo, ayaa waxa ay u cuntami weyday dad badan. Soomaaliyana waa ay sheegtay inay diiday in mar dambe maaragtay dib loo dhigo. Laakiin waxyaalaha cajiib kale waxa weeye oo dee marmarsiyada aan geedna loogu soo gaban in muxuu ahaye Kenya ay ku andacoonayso in looyaradeedii ay bedeshay, in ay adag tahay inay maaragtay fogaal maaragtay Zoomka iyo maaragtay qalabkan maaragtay aaladan muuqaal dhaweeyaha iyo inaysan dooda aysan kaga qayb geli karin. Arrintan waxa weeye waa loo jeeday marmarsiyaan geed loogu soo gaban, macno badanna aan lahayn. Sababtaas weeye sababta ay maxkamadduna ay u diiday, Soomaaliyana ay og tahay in maaragtay ay tahay xilligeedii inaysan ahayn. Laakiin waxyaalaha kaloo cajiibka ahna waxa weeye, dabcan waanu ogeyn sababta ay dib ugu dhegaysay intii hadda jeere lasoo dhaafay ma ahayn awood iyo cududaar haystay Kenya, ee qorshahoodu wuxuu ahaa in Farmaajo meesha uu ka tago. Waxyaalaha ay tusaysay weeye in Farmaajo doodoodu waxa weeye warbaahintooda, madaxdoodu kulli waxa ay diiradda saaraysaa Farmaajo. Sidaas si la mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu qudhoodu waxa ay diiradda saarayaan waxa weeye waa Farmaajo wey. Dowladdan Farmaajo keliya ma aha, dowladda baarlamaan, golo baarlamaan bay leedahay, fulinta dhanka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ayay leedahay. Ma aha keliya. Marka waxyaalaha cajiibka waxa weeye in diiradda ay saaraan Farmaajo. Marka hadalkaasi waxa kulansiinaya dhawaqa siyaasiyiinta Soomaalida iyo tan Kenya waxa weeye waa arrin cajiiba wey. Marka walaal, waxa weeye anugu ma garan karo inay dhacayso iyo inaysan dhacayn, laakiin Kenya waxa ay xooggeeda saartay, warbaahinta xoogga ay saartay, siyaasiyiintooda ay xoogga saareen in Farmaajo meesha laga saaro. Waxa weeye baddu Farmaajo ma iska laha, baddu waa dhul Soomaaliyeed. Madaxweynihii kaloo yimaadana waxa uu meesha ka qaadayaa waxa weeye dagaalkii iyo juhdigii iyo soo dhicinteedii. Marka anugu ma garanayo arrintan muxuu ahaye Farmaajada. Kenya waa ay ku guul daraysatay. Waxay kaloo ku guul daraysatay waxa weeye tallaabo kasta oo ay qaaday oo ay ku dibin daabiyeenayso dadka iyo dalka Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay dagaalkii ay ka caawinaysay qolooyinka soo weeraray magaalada Balad Xaawo. Marka waxaad yara moodaa waxa weeye in Kenya ay ku fashilmayso tallaabo kasta oo ay qaadayso oo ay rabto in ay si ay kusoo heli lahayd badda. Badda keliyana arrintu ma aha, oo waxaan rabaa haddaan fursaddaad ii ogolaat inaan sheego, arrintu badda keliya ma aha, arrinta dhaqaale ayaa jira. Dhaqaalaha jirana waxa weeye Kenya waxa ay gacanta ku haysaa dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaad arkaysaan waxa weeye oo hadda ugu dambaysay hawada Soomaaliya. Waxa weeye waad ogeedeen hawada Soomaaliya waxa laga kontroolayay muxuu ahaye Nairobi. Markii la wareejiyey waxa weeye dowladda Soomaaliya lacag badan baa usoo xarootay. Hadda markii aad baan uga mahad celinayaa dowladda arrintan hadda shatiyada iyo ay siinaysa diyaaradaha iyo diiwaangelinta ay gudaha ay ka diiwaangelinaysa, iyana waxa weeye Kenya ma ku faraxsana, oo waxa weeye waa arrin dhaqaale la xiriirta wey. Waxaa arrinta kaloo xigta waxa weeye arrinta qaadka aad ogtihiin oo dee laisku haya iyana oo malaayiin dollar ka soo gelaysay. Marka waxa laisku hayo geopoliticska, waxa arrinta siyaasad waa siyaasad dhaqaale wey waxa laisku hayo. Marka waxyaalaha marka keenaya waxa weeye oo ay Kenya ay diiradda u saaraysa dowladdan waxa weeye dowladdan waxa ay la timid waxa weeye la xisaabtan ee la xisaabtamayso khayrkay, oo ah in muxuu ahayeeto ay dhaqaalaheedii iyadu ay maamusho, danaheedii iyadu ay maamusho. Waxyaalaha kaloo jira waxa weeye oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, saad og tihiin dowladdu waxa ay samaysay STP, Somalia Transitional Plan, oo ah in ciidamada Soomaaliya ay si guclo oroda ula wareegto meelihii ciidamada AMISOMta ay joogeen. Waxaa la socotaan waxa weeye inay jirto qaraarkii 2372 ee 2017-kii, qaraarkii Qaramada Midoobay. Waad aragtay si ay Kenya Soomaaliya u dibin daabiyeyso ayay waxa weeye Bursaar iyo Faafaxdhuun iyo uga baxday oo ay cadowgii u qabsadeen.
Walaalayaal, marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato arrintu ma aha keliya mid siyaasad, arrintu waa arrin siyaasad dhaqaale. Marka waxaan leeyahay waxa weeye in dadku ay fahmaan oo laga ficil qaato.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, qadiyadda Kenya iyo Soomaaliya waa qadiyad national ah, national interestgii wey, waddanka iyo qarannimada arrin ku tacalluqda wey. Dadka mudaharaadayaasha iyo qalqaalinaya oo mucaaradka ah, dowladda markay wax ka xumaadaan daqiiqad kasta press release bay sameeyaan. Laba su'aalood baan meeshaas baa iiga muuqata. Marka koowaad, waxaa loo la'yahay nin mucaarada ama nin murashaxa ah oo Kenya wax ka sheega? Haddaysan they are all in a bed together, haddii aan hawsha laysla wadan oo aan heshiis lagu ahayn waxa meesha ka socda, maxaa loo waayay nin mucaaradka ka mid ah iyo nin murashax ah? Inkastoo hadda leeyahay istaraatiijiyadda lagu dareeyaa in group la yidhaahdo Kenya mudahara mucaarada oo wax ka sheega, qaarna ay aamusaan, kuwa aamusa markaa iyaga la isugu geeyo awoodda oo kuwa lasoo saaro oo ay dhaqaalaha iyo waxoo dhan. Inkastoo hadda waxay leeyihin mideeya mucaaradka, in la mideeyo wajhadooda oo qof Farmaajo la tartama ay soo saaraan, qofkaasna ay isugu geeyaan awooddooda oo dadka ka imaan kara ama ay heli karaan maamul goboleedyadu inay maamulaan iyagu oo ay magacaabaan, ay kuwaas u codeeya yidhaahdaan, oo halkaas xubna lagala soo baxo baarlamaanka, hadhowna dhaqaalo badan la keeno oo baarlamaanka dadka kale inta kale oo meelaha kale ka timi wixii la iibsan kara la iibsado. Ujeeddadu hadda waa intaa. Marka maxaa ku kalifaya inaysan mucaaradku marna aysan Kenya wax ka sheegi karin, laakiin dowladda daqiiqad daqiiqada ay wax uga sheegaan, radinayaan, maagayaan, tallaabo kastoo ay qaado warqad ka soo saar, press release samee? Su-aasha labaad oo meesha isla meesha ku jirta waxay tahay, iisoo baxday, mucaaradku markay qabanayaan press releaseka may wariyaasha u furaan su'aal inay sida dowladdu ay samayso su'aala may ka jawaabaan? Maxay u diidaan inay su'aala ka jawaabaan? Maxay kula tahay?
Horta waxa weeye arrintaas horta waa yaandaro. Musharaxiintu horta xaq bay u leeyihiin inay is soo sharaxaan oo ay qayb ka noqdaan dadaalada dalka ama dib laisugu soo celinayo, inay qayb ka noqdaan, inay u tartamaan xukunka. Laakiin waxaan marnaba aan fiicnayn oo aan sax ahayn sida maanta dhacday, oo ah in musharaxiintu ay iclaamiyaan dibadbaxyo aan anugu isleeyahay dhowr siyaaboodba, dhowr qodoboodba uma wanaagsaneen. Kow waxa weeye iyadoo ay socdaan dadaallo laisugu soo dhaweynaya dhinacyadii siyaasadda ku kala duwanaa, ku kala aragti duwanaa, oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, oo dee dadaaladaasi hore loogu dhaqaaqaya sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo xalaal ku dhacdo. Arrintaasi dhabarjabin bay waxay ku tahay dadaaladii ay wadeen. Maanta sidaa la socotay waxa weeye ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray guddigii, waxuu magacaabay qabanqaabada shirka wadatashiga ee lasugu imaanayo. Iyadoo ay dadaaladaas socdaan oo weliba ay feer socdaan dadaalada qolooyinkan beesha caalamka iyaguna ay ku riixayaan in hawshan ay qabsoonto, inay horta ay dibadbaxyadaas ay ku dhawaaqaan arrin waxay ahayd aad qalad u ah. Midda labaad waxa weeye oo iyana qalada waxa weeye iyadoo la og yahay dalkii in ay jirto arrintan badda oo iyada laftirkeeda culeyskeeda leh siyaasadeed, in dowladdii iyana dhinac looga furo. Sababta aan u leeyahay siyaasadda waxa weeye, sidaa la socoto waxa weeye arrinta badda waxaa lagu tuhmayaa dad ku jira golaha musharaxiinta, dad ku jira ayaa lagu tuhmayaa inay qayb ka ahaayeen, inay wax ka bi'iyeen arrinta badda, in weli aysan ka jawaabin oo si saafiya oo la fahmi karo aysan ugu jawaabin oo weli la tuhmayo, qayb bay ka tahay. Midda saddexaadna waxa weeye, sidaa la socotaan waxaa jira covidkii baa dib usoo cusboonaaday oo dalkii waxa weeye soo cusboonaaday.
Waa garta.
Midda saddexaadna waxa weeye, saa la socotid waxa weeye caabuqii coronaviruski dib buu haddana usoo cusboonaaday oo dhib badan buu ku hayaa. Marka in dad badan laisugu keena meel iyana waxa ay dhib ku tahay caafimaadkii ayay dhib ku tahay.
Midda afraad oo kalena waxa weeye, marka hadda xilligan kala guurka ay jirto, waxaa fudud in lagu soo dhex dhuunto oo ay dhagarqabayaashii ay dhib geystaan. Marka afartaas siyaaboodba uma wanaagsaneyn inay iclaamiyaan, muxuu ahayeeto, dibadbaxyadan. Hal arrin oo kalena waxaan rabaa inaan maaragtay aan iyana ku darsado midaan. Mucaaradku saan sheegay xaq way u leeyihiin inay qayb ka noqdaan dadaaladan, laakiin waxaan rabaa inaan in yar sheego arrintan lagu soo celceliyo oo la bartilmaameedsanayo sharciyadda madaxweynaha hadda uu ku joogo, oo ah in madaxweynuhu xilkii muddadii xileedkiisii uu dhammaaday. Horta waxa weeye, qofka horta waa inuu asaga marka hore isxisaabiyo. Oo anigu waxaan leeyahay waxa weeye, qolooyinkan musharaxiintu horta marka koowaad waxa weeye, iyagu ma aha unug ama institution ama hay'ad sharciya oo la sharciyey maaha. Musharaxiintu shahaadooyinka ma haystaan, guddiyadii maaragtay doorashada iyo maaragtay ma haystaan, legitimacy ma haystaan. Waa koox meel isku tagtay, waa aniga adigoo kale oo meel tagnay wey. Horta waxa weeye, markay arrinkaas saas yahay, in marka iyagii oo aan sharciyad haysan in marka ay madaxweynihii dalka ay bartilmaameedsadaan oo yidhahda gaalka dil baa laga gartiisana siiya. Waxa weeye, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu la mid yahay labada gole ee baarlamaanka, waxa uu la mid yahay ra'iisul wasaaraha, intoodubana waxa weeye muduxileedkii rasmiga ah wuu ka dhammaaday. Laakiin waxaa jira, sidaa la socotid, sharcigii labada gole ay saxiixeen 26-kii Sebtembar 2020-ka, oo macnihiisuu ahaa in uusan firaaq siyaasadeed uusan dhicin oo inta laga helayo baarlamaan iyo madaxweyne bedela madaxweynaha hadda jooga iyo golaha jooga inay iyagu xilka sii haynayaan. Waad garatay sooma? Marka iyadoo ay taasi jirto oo sharciyad leh oo dee qaanuunka waafaqsan, dal adagna leh, in aan ixtiraam bay iga mudan yihiin madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintaas hore inay ku soo celceliyaan in madaxweynuhu uusan sharci lahayn, waxa weeye arrin saxa ma aha. Waxa weeye, saa la socotidna, beesha caalamku waa ay ka garowday, waa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey waxa weeye dadka garyaqaanada ah ee sharciga ku takhasusay Soomaalida waa la weydiiyey, sharci yaqaanada waa la weydiiyey, kulligoodna waxa ay isku raaceen in ay sharciyad leeyihiin. Marka arrintan waxaan uga gol leeyahay waxa weeye, adigii oon sharci ku joogin. Midda kaloo in yar oon idin fahansiinayo dadka Soomaalida inaan fahansiiyo waxay tahay, hadda waad la socoteen musharaxiintu inay u tageen guddoomiyaha golaha hoose ee shacabka, mudane Mursal. Marka ay u tegayeen oo ay kala hadlayeen arrimaha siyaasadeed, qaab noocey bay ugu tageen? Shaksi bay ugu tageen mise asagoo guddoomiye baarlamaana? Marka haddee lagaa yeeli maayo haddaad guddoomiyihii leedahay sharci baan sharciyadiisii waa ogolahay, muxuu ahayd, madaxweynihiina ma ogoli. Taa kale waxa weeye, waxaan maanta maqlaayay, xataan arkayay rag ka mida baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah oo ra'iisul wasaaraha ku ammaanaya dhagaxdii meesha laga qaaday. Macnihi ra'iisul wasaarihii buu aqoonsan yahay, madaxweynihiina wuxuu leeyahay xilka waa ka dhammaaday. Marka waxaan leeyahay waxa weeye
Dalku gacantaada ku jiraa buu yidhi, dalku adaa gacanta ku hayuu yidhi. Mahad Salaad wey, adaa dalka gacanta ku hayuu yidhi. Ninkii soo magacaabay, ninkii isaga soo magacaabay oo shaqada u dhiibtayna wuxuu leeyahay sharci maaha.
Ha, marka arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay, haddii ay tahay inaad la bartilmaameynayo madaxweynuhu, waxa weeye madaxweynuhu dalkan ma laha, qayb buu ka yahay, madaxweynuhu ka yahay kan Soomaali baa iska leh. Madaxweynuhuna sida shalay uu ku yimid ayuu ku tegayaa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye in la abaabulo mudaharaadkaas aan sheegay iyo banaanbaxaas aan sheegay oo afartaa qodoba aan sheegay dartood aysan ku habbooneyn xilligan. Waxaan leeyahay waxa weeye madaxdaas iyo musharaxiintaas qaybta ka ah maaragtay siyaasadda, waxaan leeyahay waa inay ka waantoobaan oo arrintaasi la xakameeyo wey.
Waxaa isoo gaargaaraya warar odhanaya Kenya mudaharaad samaynaysa 19-ka bisha Jimcada. Marka coordination wey, waa in laisla hal mar lawada mudaharaado oo annagu Kenya isku shuqulna ma ahayn, isku waddanna ma ahayn, colna waa nahay, dhulna waa isku haysanaa.
Marka dadkii dalkan iska lahaa, mararka qaarkood waxaa isleeyahay dalkan nimankaanu dalkan wax kuma le miyaa? Ma Farmaaja dalka loo burburinaya? Farmaajo berri buu dhiman karaa ama tegayaa, wuuna tegayaa, waa la hubaa inuusan iska fadhiyayn. Ma waddankaa la burburinayaa marka oo loo burburinayaa because of Farmaajo? Waxaan kaloo arkayey xildhibaan weye ninkaas hadda aad quote garaynaysa, waa Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu ictiraafsan yahay ra'iisul wasaaraha, laakiin madaxweynihii ra'iisul wasaaraha magacaabay ma ictiraafsana. Wuxuu ictiraafsan yahay isagu inuu weli xildhibaan yahay, baarlamaankuna baarlamaan yahay. Madaxweynihii ay iyagu doorteen kana dambeeyey oo 2 bilood iyaga ka dambeeyeyna ma ictiraafsana. Isaga waktigii baa ka dhacay, laakiin iyaga waktigoodii ma dhicin. Hal warqadaana lagu wada saxiixay oo hal xeer baa lagu wada baasiyey inay sii wada joogaan iyagoo dhammi oo hay'adaha dastuuriga ah oo dhammi ay shaqeeyaan oon wax firaaqi dhicin. Sidii carruurta loola hadlo iyo dadka makasta ah baa nimanka mas'uuliyiinta ahaan lahaa oo la rabay inay mas'uuliyad, inkastoo uusan garan, maba garanaya mas'uuliyadda uu ummadda u hayo, xildhibaanna ma matal, ma istaahilo, mana geyo ninaan aqoon lahayn oo baadiye ka yimi, waxba garanayn, qabyaalad un garanaya. Marka lasoo doorto waa taas ceebaha ka yimaada, waa taas. Ciddii uu matalayana ceebee, ummaddii Soomaaliyeed oo uu meesha u fadhiyeyna waa sharaftii buu ka qaaday. 24 hoursna waxaa ka muuqata inuu cid kale u shaqaynayo oo dad kale uu, ma garanaysaa. Waana badan yihiin kuwa miiska raacaa jira, kuwa miiska ku istaagaa jira oo fuula badownimo intay ka gaareen, waana xildhibaan baa, kuwa firimbi wataa brr brr, waa xildhibaan baa lagu leeyahay. Marka markii xildhibaannimadu ay aqoonta waa in loo shardiyaa. Waxaan aaminsanahay in aqoon loo shardiyo, la yidhaha minimum of bachelor's degree minimum, haddaanba master's degree laga dhigay. Qofka isa soo sharaxayo meesha soo gelaya waa inuu noqdaa qof aqoon leh, maxaa yeele dalkana waa dal burburay, wuxuu u baahan yahay dad xoog leh oo xaalad aan caadi ahayn buu ku jiraa. Dad aan caadi ahayn oo caadiga ka sarreeya buu u baahan yahay oo ka soo saara dhiiqada lagu riday iyo godka ay ku tuureen. Marka
Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi, qadiyad qaran iyo khilaaf sokeeye qandi ma wada qaada ee midba gaar in loo qormeeyaa quman. Waxa weeye waxa siyaasiyiinta Soomaalida iyo waxa dadka Soomaalida ah dhexdeeda ka dhexeeya. Anigu inta badanna waan sheegay, waxaan dhahaa haddaan si miyir leh haddaanu u fakerno, waxa waxyaalahan canaab ceeleedka ee Soomaalida dhexdeeda ayaa dadku maysan arki lahayn, ee waxay arki lahaayeen colka iyo cadowga Soomaaliya ayay arki lahaayeen. Waxa weeye walaal, waxa weeye waxa dhibtoonaya oo dhib ku haysta cadowga Soomaaliya. Markaan leeyahay cadowgu ma aha damaca guracan ee shisheeyaha keliya ma aha. Cadowga waxa weeye walaal waa horumar la'aanta iyo gaajada wey. Walaal, waxa weeye dhibka haysta waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ee isku dhimanaya ee aan caafimaadka haysan, waxa weeye gaajada, biyo la'aanta, waxaasoo dhan cadow bay inoo yihiin. Marka cilladda jirtaa waxay tahay markii annagu aan aragno waxa yarkaayna dhex yaalla, waxa weeye cadowga ma arkayno. Marka waxaan leeyahay waxa weeye aniga dadkaas Soomaaliya dhowaanna dalkii waan tegey, dadkaas Soomaaliyeed ee u dadaalaya aniga waxaan leeyahay aad baan ugu ammaanaya. Waxa weeye dadka Soomaalida ah dhibka gaaray iyo sida dadku ay isugu dayayaan inay ka soo kabsadaan waa wax cajiiba weeye. Marka ma mudna in loo iclaamiyo banaanbax iyo qulqul siyaasadeed iyo baas abuur muxuu ahaye tuma. Midda kaloo raba inaan Soomaalida xasuusiyo waxa weeye, waad aragteen mar kaste oo Kenya ay arrinay ay soo cusboonaato, qas abuur baa la sameeyaa. Qas abuurkaasna waxa ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo muxuu ahayeeto mijaxaabinta mabda'a ku dhisan. Waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waa la niyad jabinayaa, qulqulad iyo qalalaasa la abuuraya, waa baas abuur baa la sameynaya. Intaasina waxa weeye in dadku aysan horay u dhaqaaqin. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Soomaalida waan uga digayaa dadkan soo arkay ee la daaladhacaya nolosha maalmood maalmeelkoodii, hooyada carruurta lixda ama toddobada ku korinaysa suuqa ay wax yar dhigato, waxa weeye iyo yaan la rabshin, yaan qulqulad la gelin. Anugu intaas ayaan ku baaqaya.
Baaraka Allahu fiik, aad baa u mahadsan tahay aqoon-yahan Xasan Yuusuf Waal oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo aad wax uga qorqora Mutaabaceeyana arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda, luqadaha Ingiriiska iyo Soomaaligana wax ku qora, deganna dalka UK, asxaab hore. Ilaahay maaragtay ha ku xifdiyo, dalkana ha loo shaqeeyo. Dadka aqoon-yahanka ahi waa inay soo baxaan oo dalka ay difaacaan. Dadka aqoonta lihi aad uma badna, inkastoo sidii hore ay aad uga badan yihiin Soomaalidu hadda ay wax barato. Dadka wax bartay waa in lays helaa, waana in laga wada hadlaa, ma garanaysaa, nasiirka Soomaaliyeed, dadka aqoonta lihi inay ka hadlaan. Marka waa kugu hambalyaynaya qoraalada iyo dadaalada awadid ku soco, insha Allah. Baaraka Allahu fiik, waana mahadsan tahay inaa nagala qayb gashay madasha. Xayaakum Allah wabayaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay.